Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxa ay baahiyeen maanta Manchester City oo Ingiriiska ka dhisan in ay ku dhowdahay in ay dhammaystirto heshiiska goolalyaha ugu sarreeya koobka qaramada Yurub 2024, Dani Olmo, kaas oo la sheegayo in uu u socdo Ingiriiska iyo garoonka Etihad Stadium. Tababaraha reer Spain Pep Guardiola ayaa xidiga wuxuu ka dhigtay mid ka mida bartilmaameedyadiisa ugu weyn ee kooxda ay leedahay sanadkan. Laacibkan oo u ciyaara kooxda Jarmalka ee Leipzig ayaa wuxuu kasoo iftiimay horyaalka qaramada Yurub ee Jarmalka lagu soo gabagabeeyey. Wuxuu ku guuleystay inuu dhaliyo saddex gool, labo kalena wuxuu ka ahaa xidig caawiye ah. Wuxuu sidoo kale dhaliyey sideed gool, wuxuu sameeyey shan caawin ah 25 kulan oo uu saftay kooxda Leipzig. Sida laga soo xigtay warsidaha Sky Sport, Manchester City ayaa waxay go-aansatay inay la soo wareegto Olmo, waxaana ay ka warqabtaa qandaraaskiisa oo lagu burburin karo 60 milyan oo euro, waxaana ay ku eg tahay arrintan berito oo Talaada ah. Shabakada Sky Sport ayaa waxay soo xigatay ilo City ka tirsan oo sheegay in si deg dega naadiga Ingiriiska ay ugu dhaqaaqi doonto in ay u xalliso heshiiska, maadaama qandaraaska Olmo uu dhacayo dhowaan. Haddii ay ku guul daraystaan in ay dhaqaajiyaan heshiiska lagu burburin karo xidigan, waxaa suurtagal ah in Leipzig ay awood u yeelato inay ka bixiso ciyaartooyga Olmo lacag badan. Dhanka kale, saxafiga aadka loogu kalsoon yahay wararka uu soo dhigo barta X ee Talyaaniga, Gianluca Di Marzio, ayaa sheegay Man City ayaa waxay ku jirtaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan heshiiska Olmo. Di Marzio ayaa intaa ku daray qoraalka uu soo dhigay barta X heshiiska Dani Olmo ee Leipzig oo uu la leeyahay qodob lagu burburin karo dhowr saacadood gudahood, gaar ahaan Talaadada oo markaas lasoo gabagabayn karo. Marka City waa inay bixisaa lacagta ay ku burburin karto qandaraaska Olmo. Qandaraaska qalinjibinta ciyaartooygan kasoo baxay akademiyadda La Masia ee kooxda Leipzig waxa uu dhacayaa xagaaga 2027, qiimihiisuna waa 50 milyan oo euro. City ayaa dooneysa in heshiiskan ay dhammaystirto sida ugu dhaqsiyaha badan si ay usoo jarto kooxaha kale ay ku xifaaltamaan ciyaartooyga Olmo ee kale ah Chelsea iyo Barcelona, oo iyaguna sheegay inay bartilmaameysanayaan. Olmo ayaa laga yaabaa in uu bedelo Kevin De Bruyne oo garoonka Etihad Stadium isaga tegaya, iyadoo xidiga reer Belgium la leeyahay waxauu aadi doonaa horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Professional League. City ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ogolaato De Bruyne in uu dhaqaaqo haddii lacag dhan 64 milyan oo dollar la siinayo.